Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AG Crypto, walaalkeena Axmed Busuri iyo mar kale barnaamijkeena xiisaha lahaa ee aan Bitcoin-ka maalin kasta gelin jirnay $30. Walletkan aan ugu tala portfolio aan ugu talagalnay inaan muddo fog aan hayn doono biidni illahi tacaala. Sida arkaysaanba, suuqa runtii aad iyo aad ayuu usoo noqday. Bitcoin waxay kusoo laabatay 105,000. Sida arkaysaana, dhaqaaq fiican oo qurux badan ayaa dhacay. Waxay kasoo laabatay $98,168. Caawana waxay mareysaa $95,470 iyo 87 dollar. Saa arkaysaa, market ayay noo joogtaa. $30-kii ayaan gelinaynaa. Saas ayaan ku iibsanay, waan iibsanay, maasha Allah. Orderkiina wuu noo fill gareeyey. Insha Allahu tacala waxaan arki doonaa portfoliodan meesha ay gaarto mustaqbalka dhow iyo midka fog intaba. Waan idinla socodsiin doonaa portfolio aan ugu talagalnay in aan walaalaha Soomaaliyeed ku dhiirigelino in haddii xitaa ay lacagta ku yar tahay, aysan awoodin inay xabad Bitcoin gataan ama half gataan ama rubuc gataan, inay satoshis ay iibsan karaan. Satoshi waxaa lahaa macnaheeda halkii Bitcoin wuxuu ka kooban yahay 1 milyan oo satoshis. Haddaad wax uu ku tuurato $5, $10 maalin kasto, mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay u noqoto caruurtaadii adigaba hanti aad u aayi doontaan. Waxaan aaminsanahay Bitcoin inuu meelo fogfog tegi doono oo uu noqon doono in assetka adduunka ugu qaalisan, insha Allahu tacaalana aan runtii lagana faa'iidi doono. Walaalaha, mar walba ha ka labalabaynina in aad wax yar wax yar ku tuurataan biidni illahi tacaala, waana ku liibaani doontaan. Walletkan, portfoliodan, insha Allah tacala meeshay gaarto waan isla arki doonaa. Caawa waxay maraysaa $3,000. Insha Allah habeen habeenaha kamidana waxaan arki doonaa iyadoo kumanaan kun oo dollar marayso biidni illahi tacaala. Saas ayaan u wadi doonaa ilaa kulan dambe oo xiise leh. Maalinka berri aan kulmi doono. Walakin Axmed Suulid, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.